Ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa maanta deeq lacaga gaadhsiiyey Mahad Maxamed Cige oo ahaa wiilkii dhallinyarta ahaa ee ku jabay xilli uu ka soo baxayay masaajidka agdhow gurigooga. Waxaana deeqahani ka warramay guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirde Shiil, waxaana ay sidoo kale u ducaysay walaalaha muxsiniinta ah ee deeqahani la soo baxay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan la joognaa inankaygii misigta ka jabay ee miskiidka isagoo kasoo baxaya muddo durba 2 sano dhow dhow ka jabay misigta. Horena dhakhtaro badan loo geeyay intii itaalkooda reerkii dhalay guriga ay ku jiraan oo hanti ay u haysteen, sidaan horeba idinku sheegnay, rahmad loo rahmay si dhakhtaro loogu geeyo. Waanagii usoo baaqnay in Ilaahay dartii wiilkaa lagu soo caawiyo si loo geeyo dhakhtar Hindiya ah. Marka maanta wixiina soo gaadhay ayaan insha Allahu raxmaan ku wareejin doonaa inankayga. Lacagta iminka gacanta aan ku hayo waa $670 oo ka timiday waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Waxaana soo dirtay hablo muxsiniina. Waxaan ku wareejinayaa inankayga. Ducada hal mar ayaan iskugu dari doonaa inanka insha Allahu raxmaan. Hablaha iyo inamaba wixii wax soo dirtay ducada hal mar baan iskugu dari doonaa. Maama, intaa guddoon haddii Ilaahay yidhahda. Mawacaa warqadeedii wataa, maasha Allah. $292 oo ka yimiday hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Guddoon iyadana, maama, insha Allah. Warqadeediina wataa. Halkan waxaan ku hayaa $250. Labadaa 150-ka dollar, sida la sheegay, dad muxsiniina lasoo kala baxay. Waa Canada, waa maxaa la yidhaahdaa, UK iyo Maraykanka. Marka labada 150-ka dad muxsiniina lasoo kala baxay, Taaj baa laga soo saaray. Marka warqadii taajkuun baa la hayaa, laakiin magacyadii iyo magaalooyinkii un baan garanay. La guddoon iyadana hooya, maasha Allah. 235. Lacagta iminka gacanta aan ku hayaa waa 235. Lacagtaasi waxay ku timiday dariiqada saadka. Waxa weeyaan bini aadamku markay arkaan dee qof dhibaataysan oo dhalinyara, waxa weeyaan dhalinyartu aad bay runtii ugu damqataa. Qaar baa dollar soo dira, qaar baa laba soo dira, qaar baa shan soo dira. Marka warqadii saadkana waan sidanaa insha Allahu raxmaan. Guddoon hooyo iyadana, maasha Allah. 70-kaa dollar wuxuu ka yimiday Australia. Kolley hablo muxsiniin ayaa lasoo baxay iyo rag, waxay doonaanba ha ahaadaan. Waxaan leenahay mar keliyaan ducada idiin wada ducayn doonaa. Guddoon hooyo, maasha Allah.
73.
76.
70.
$73 waa dariiqada
Taaj weeyaan.
Taaj weeyaan. Marka warqadda halkaasay ku qoran tahay. Gabadh muxsinadaa soo dirtaa la yidhi, Canaday kasoo dirtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu diro. Guddoon hooyo.
Kii Muqdisho taas.
50 kan dollar wuxuu ahaa 50-kii dollar ee ugu horreeyey sidaan u malaynayo shaashadda markii uu ka arkay. Waxaa soo dirtay wiil Soomaaliya oo ku nool magaalada Muqdisho. Marka hadda anagu dhammaan wixii aan Tawfiiq haynay waan ku wareejinay. Lacag kalaa lagu wareejin doonaayo inankaygo halkan jooga, hablo muxsiniin ay soo wakiisheen, insha Allah uu ku wareejin doonaa. Lacagta totalka aan ku wareejinay annagu iminka inankayga waa $1,640. Wixii reerkooda hore ugu yimidna iyagaa sheegi doona insha Allahu raxmaan. Hadda waxaan uga baxayaa inankayga oo ku wareejin doona isaguna lacagta insha Allahu raxmaan.
Sidoo kale waxaa isaguna deeq lacaga oo wakiilu ka ahaa maanta guddoonsiiyey Bashiir Yuusuf oo ka mida qurba joogta gobolkani Awdal, waxaana uu ka warramay deeqdan iyo cidda u soo wakiilatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Siday maamo soo sheegtay maamadu, waxaan la joognaa walaalkeen Mahad Maxamed Cige oo ah wiilkii ka jabay misigta eed shaashadaha social mediaha ku aragteen isagoo masaajidka kasoo baxaya jabay. Lacagtan hadda aan anigu gacanta ku hayo waxaa laga soo diray waddanka Belgiga, gaar ahaan magaalada Fortrich. Waxaa igu soo wakiilatay gabadhan ilmaadeernahay oo la dhahdo Sahar Jaamac Muuse. Waxay kasoo ururisay, iyadaa ka wakiil ahayd lacagta, waxaa kasoo ururisay hablo iyo wiilal muxsiniina. Magaaladaasaa laga soo diray. Lacagta totalkeegu waxa weeyaan $1,100. Markay videoha arkeen anigay runtii iisoo dirtay, dib igu soo dirtay. Waxay igu tiri, "Linkiga halkaan kugu soo diray bal soo hubi, wiilkaa Buurama jooga waan malaynayaa, waa wiil jaban, bal iga soo xaqiiji." Deetana lambarkii ku qornaa oo ahaa nambarkii gurey baan soo wacay habeenkii. Arrintaas way jirtaa buu igu dhahay. Deetana sidii baan iyaga warkii ugu celiyey. Deetana lacagta sibay kusoo direen, waa $1,100.
Hablahaas ayaa soo diray, Sahar ay ka mas-uulka tahay. Waxaan hadda ku wareejinayaa Mahad, waana $1,100. Waad mahadsantihiin, waanu ducaynana insha Allahu tacala. Maamada inoo wada ducayn doontaa, saasaan khayr baan isku.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sidaan horeba idinku sheegnay, waxaan la joognaa wiilkaygii misigta ka jabay isagoo miskiid ka soo baxaya. Horena shaashada aan uga soo sii daynay. Maanta laba lacagood baan usoo kala keenay, annaga oo Tawfiiqa iyo inankayga ag fadhiya oo isagana hablo Beljiga jooga ay soo wakiisheen. Inanku wuxuu ku wareejiyey 1,100, annaguna waxaan ku wareejinay $1,640. Totalka marka la isku geeyo waa $2,740. Waxaa jirta waxoogaa hore hooyadii soo gaadhay iyo lacag kale oo iminka naloo sheegay dariiqa oo laga soo qaaday xawaalada. Insha Allah kuwaasina waqti dambe yaa la idiin sheegi doonaa. Lacag sidaa u badan maaha, xataa lacag 1000 gaadhaysa maaha, waa kunun sidaan u malaynaya lacagta iminka la ii sheegay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta intii wax la soo baxday, meeshay doonaanba ha joogaan, rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadaan. Waxaa laga yaabaa maanta inaan ku jirno aakhir yom fi Ramadaan ama ay berri inoo hadhay, siduu Ilaahay og yahay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dhammaantiin, qor baad joogtiin, inaan keliya iyaa ku jira baan u malaynayaa iyo dhowr qof oo saad soo dirsaday Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan baanoon ummadda kala qaadaynin, laakiin lacagta badideedu ay qorbo ka timiday. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee aynu uga baahi badannahay maanta waxyaabaha aynu qabanayno, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hadday Maraykanka tahay oo North America oo dhan, Canada iyo Maraykanka, hadday Belgiga tahay, hadday Yurubta kale tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, nin wal oo kasoo damqaday wiilkaa yar ee 20 jirka ah ee qadarka Ilaahay u fadhiistay, isagoo ilmo yaroo muxsina isaguba ah oo miskiid Ilaahay kasoo baxay, kubad kumuu jabin, mataqaanaa isagoo guri ka boodaya kumuu jabin oo ordaya, laakiin isagoo beydkii Ilaahay kasoo baxay ayuu ku jabay. Marka waxyaabaha markaynu dib ugu noqono Ilaahay uga jeedo cibrada, bal waxaynu ku qaadanay inagu inteena caafimaadka qabta ee yaacaysa een Ilaahay waxba yeelin. Waxaan idin leenahay dhammaantiin inta wiilkaa yar soo caawisay ee iminka lacagtaa soo gaadhsiisay, jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Ilaahay tobankii naarta laga xoreynaya qooraha dadka ayaa lagu jiraa. Rabbi waxaan idinka baryaynaa in qoorihiina naarta Rabbi ka xoreeyo, in Ilaahay waxaad jeceshihiin oo janna u horeyso idin siiyo. Dhulka aad joogtiinna, qolada qurbaha joogta, dhibaato badan baa ka socota, waan idinla soconnaa, in Ilaahay idinka ilaaliyo. Inkastoon dhibta inagu bilowno, haddana dee dhib nino diyaaru maaha, gaal iyo muslimtoonna. Ilaahay sharkooda ha idinka xijaabo, sharkooda Allah ha idinka ilaaliyo. Lacagta dhan ee iminka wiilkaa yar soo gaadhay maca inta aanaan haynin waa $3,740. Waxaad ogtihiin dhakhtarada la tegaya ee la mataqaan Hindiya, nacam, subxaan Allah, dadkii ugu yaraa ugu yaraa ugu yaraa ee qof keliya isagu iskii isgeeyey een qofka la raacin ayaa dhowr iyo toban kun oo dollar baa ku baxay, subxaan Allah. Marka wixii hore aad ula soo baxdeen waad ula soo baxdeen. Xabaa'ibii fillah, rag iyo dumarba waxaan idinka dalbanaynaa oon si naxariis leh idinka dalbanaynaa 20 jirka inaad dib ugu soo damqataan mar labaad oo aad u dirtaan dhakhtarka insha Allahu raxmaan, gurigoodana rahmadda Ilaahay dartii inaan uga saarno, waayo dee ubad kaliya aabiyo hooyaa ku nool. Waxaan idin leenahay duco ma soo koobi karno, aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaanan filaynaa inaad baahiyaadkiisa kasoo jawaabi doontaan biidni Illaahi araxmaan. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Hooye Caashe Maxamuud Caateeye oo ah hooyada wiilkan jabay ee Mahad Maxamed Cige ayaa iyaduna ka mahad celisay deeqahan maanta la soo gaadhsiiyey, waxaana ay tidhi iyadoo dareenkeyga cabiraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxa weyn magacay waa Cashe Maxamuud Cateeye, waxaan ahay hooyada wiilkan dhashay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waan ku faraxsanahay maanta deeqdaa iga sawkiin gaadhay. Ummadda muslimkii meel kasta ood joogtaan waan idin salaamayaa. Salaamta Islaamka, salaamta ugu qaalisan ayaan idinku salaamaya. Waxa weeyaan halkii aad kasoo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Farxad baad geliseen, wiilkaygii baad niyada u dhisteen. Intaa inka badanna walaalahay waan idinka sugaya. Ummadda muslimkii meel kastoo ay joogto in la taageero, in la yaan doonaya la caawiyo. Aad bay maanta niyadeedu u faraxsan tahay oona u dhisan tahay. Waanan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Mahad Maxamed Cige waa wiilka dhalinyarta ah ee jabku ka soo gaadhay lugta midig, waxaana uga mahad celiyey walaalaha deeqdani soo gaadhsiiyey, isagoo sidoo kale ka codsaday in ay u soo dhammaystiraan walaalaha muxsiniinta ah ee jecel khayrku lacagta la rabo in lagu geeyo dhakhtar lagu soo daweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dhammaantiin waan wada salaamaya intii soo dirtay lacagta iyo intiina soo gaadhsiisay. Wax kalena aanan odhan, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka horta niigu daro meel kastoo kasoo dirteenba. Dhammaantiin waxaan leeyahay iyo ururkii Tawfiiq ee na soo gaadhsiiyey annaga ee gaadhsiiyey dadkaasi hawshaasina, Ilaahay inuu iyagana miisaanka xasanaadka ku daro. Inaad rajada adii samayseen maanta aan ku faraxsanahay. Waad eerkasiin wejigayga maanta suu yahay iyo suu maalintii hore ah isku mid maa. Maanta waxaan iga dareemayaa inaad waxay qabateen, waana niga guddoomay. Waxaan niga horsugayaa waa iniga inaad mar labaad ii soo dhaqaaqin hadduu Alla.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad u salaamaya aan ugu mahadnaqayaa ururkan Tawfiiq deeqda ay soo gaadhsiiyeen wiilkan yar ee markaa muddada dheer xanuunsanayay ee wax horoo soo gaadhay aanay jirin, Mahad Maxamed Cige. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkan iyo ciddii marka ay kasoo qaadeen, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ee ugu soo tabarucay ee kasoo naxay markay muuqaalkiisa arkeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala mahaddiisa kasakow, waxaanan leenahay markaa taageerada aad u haysaan iyo markaasi dhaqaala aad soo fidiseen beddelkeedana Ilahay idin siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: "Anfiq yunfaq", bixi waa lagu siinayaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha la soo baxay markaasi muxuu ahaa wiilkaa tabaalaysan soo taakuleeyey. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu beddelkeeda siiyo, taakuladana marka ay sii wadaan tan iyo intuu caafimaadkiisa u keliya, insha Allahu tacaala. Walaalaha fududeeyey ee Basre jirta ugu horeysana, iyagana markaa dadka muslimiinta aad bay u taageeraan, aad bayna ugu dhaqdhaqaaqaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Mahad Maxamed Cige ayaa maanta ka duwanay sidii hore, waxaana wejigiisa laga dareemayey rajada u soo ifbaxaysa ee uu ka helayo walaalaha muxsiniinta ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.